Habeennimadkii xalay waxaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan loogu magacdaray 10 sano kadib riyadii rumowday ee Raadiyo Galjandho ilaa Raadiyo to Hargeysa, taasoo lahaa wariye Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u ballaadhan, wariyayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale qaar kamid a asxaabta qaranka iyo kuwa ka socda xukuumadda. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan arkaa han iyo hiigsi wada socda. Waxaan arkaa dareen dadnimo. Waxaan arkaa qofba wax buu arkaaye, ilays baxaya baan arkaa. Marka waxaa la yidhahdaa, Soomaalida hore odhan jiray, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Maxamed inaan ka ag dhowaado oo aan jeclaado oo aan la saaxiibo oo aanu dadka iska xigno waa midda isku kaayo xidhay dadkiisa kaayo dhoweysay. Ilaahay baan u mahadnaqayaa in aanu Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaanu Maxamed isbaranay, inaanu halkan wada joogno.
Laakiin wuxuu xaq u leeyahay oo muwaadin Somalilander ah, waa nin dhalinyara, waa nin han leh, waana nin ay ka go'an tahay waxa uu doonayo ama adeegaan bulshada u haynaa waa wacyigelin iyo warfaafintii. Waxaanu u shaqaynaa waa wariyaasha. In la soo qabtay oo reer ahaan lagu keenay oo la yidhi galoo lagu qasbayo iyo qof isagu han leh oo wax doonaya xaqiiqatan ma sinna. Maxamed nin han leh oo ay ka go'an tahay buu ahaa.
Waxaa sidoo kale mikrofoonka la wareegay Maxamed Muuse Jaamac Haldoor, kaasoo ka warbixiyey marxaladihii adkaa uu soo maray. Hal mar ayuu jawigu goobtu isku badashay murugo iyo farxada. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Baatiga gaboobay ee hore lagu iibiyo ayaan ku dhigan jiray xiisadayda. Adugu labadii bilood saasaan ku dhameeyey, shahaadadiina waan qaatay. Arday shahaado qaatay oo aanay u cadayn meeluu u shaqo tagaa waad dareemi kartaan. Markii ugu horreysay waan xasuustaa, waxaan ila soo hadlay ninkaan idinka sheekeynaya Hiil Naafo, Axmed Maxamed Cilmi. Wuxuu igu yidhi, "Reeriyo Hargeysa yaa madax u ah?" Waxaan ka garanayaa Xasan Maxamed Yuusuf. Xasan Maxamed Yuusuf lambarkiisa raadi buu yidhi. Waan raadiyey, waan u qoray. Xasan buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Ninkaa yaroo dadaalaya ayaan doonaya inaad Xasanow wax la qabatee, waan kuu soo dirayaa." Deetana Xasan baa ila soo hadlay habeenkii. Wuxuu yidhi, "Waxaad igu timaadaa wasaaradda warfaafinta." Runtii taxi baan qaatay. Farxii berigaa dhaweeye muu jirine. Waxaa dhacday taxi baan qaatay. Taxiga markaan qaatay wasaaradii tegey. Runtii waa sidanna de maan ahayn Maxamed lay garanayo. Askarigii meesha iga horiyey wuxuu igu yidhi, "Kuma sii daynayo." Waxaan ku yidhi, "Xasan baan la ballansana." Wuxuu yidhi, "Aniga noomuu sheegin." Wuxuu yidhi, "Meesha ka dhaqaaq." Runtii waxaan ku yidhi, "Xasan ayaan kuu garaacayaa, la hadal." "Hay garaacin," buu igu yidhi, "ka dhaqaaq meesha." Xasan baan garaacay. Waxaan ku yidhi, "Adeero, waan taaganahay." Askarigina wuu celi. Wuxuu yidhi, "Adeer, meeting baan ku jiraa, kulan, isoo daa ku dhe una sheeg." Waxaan ku yidhi, "Waa kane, la hadal adeer." Waa nagu dhiibay. Runtii maalin Rabadaana bay ahayd. Maxamed ahaan markaan ugu dhiibay wuu la hadlay, "Soo daa," buu ku yidhi.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo Maxamed Haldoor u ballan qaaday gaadhi. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo soo halgamay oo isagoo disability ka badan leh, haddana maanta intaasoo qof aynu isugu nimi inaynu dhegaysanno uu inala hadlo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasaaradda siisay fursadda, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed wuxuu inoo xaqiijiyey kana turjumaya in qofka bini aadamka ahi si kastuu naafo u yahay aanay ahayn dhaliil inaad naafo noqoto, inaad qaban karto wax kasta oo qofkaan naafada ahayn uu qaban karo. Waxbarasho hadday tahay, hadday xirfad tahay, hadday afdahamo tahay, intaba aad yeelan karto ayay Maxamed uu hormuud u yahay arrintaas. Runtii waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada kale ee disability ama naafada ah, Inaanay naafanimadoodu waxba yeelin dareenkooda, mustaqbalkoodana uu la siman yahay qofka kale aan naafada ahayn.
Laakiin maadaama xukuumaddu ay tidhi payrollka ku daray Maxamed, annaguna gaariyan baan ugu deeqayna haddii aan ka dhigo.
Nimco Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.